Xarunta Xalane waa dowlad gaar ah oo iskeed isku maamusha. Dadka reer Muqdisho ee ka agdhow xaruntaasi waxay mar walba isweydiiyaan diyaaradaha habeenkii dulmara waxay sidaan iyo cidda aysan ogeen ee ku nool Xalane. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan ay yihiin ajaanib. Xitaa kabalyeerigu waa Indiyaan ama waa Afrikadan kale. Aad bay u yar yihiin dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya xaruntan. Mid ka mid ah saraakiisha ammaanka oo lagu magacaabo Saciid Axmed oo aan qadka Viberka kula sheekaystay intii aan ku guda jiray baaritaankani kooban, wuxuu ii sheegay hadal maskaxdeeda ka go'i waaye oo ahaa: "Duul inoo soo qaraabtagay baa ku nool." Wuxuu sarkaalkani intaa iigu daray in sanadkii 2016-kii uu maalin tegay garoonka Aadan Cadde oo ay xaruntani ku dhex taallo. Waxyaabaha la yaab kale uu kala kulmanay ahayd in isagoo sarkaal dhanka ammaanka ah wakhti badani sugayay qaabkii xaruntaasi u gali lahaa, iyadoo ay ku qaadatay maalmo. Wuxuu ii sheegay inuu aada uga xanaaqay qaabka loo faquuqayay isagoo dhex jooga dalkiisa. Waxyaabaha uu indhihiisa ku soo arkay waxaa ka mid ahayd goobo tumasho iyo qamri cabid ah oo ay habeenkii ajaanibta ku kulanto. Chelsea waa xaafad gaar ah oo ku dhex taala xerada Xalane. Waxaa ku nool xaafadani ajaanib badan. Iska daa inuu qof shacab gala ee madaxda dalkeena ugu sarraysa awoodu ma laha inay galaan xaafadani.
Chelsea Village.
Welcome to Chelsea Village.
Welcome to Chelsea Village.
Welcome to Chelsea Village, Mogadishu, Somalia.
Dowladdu uu hogaamiyey Farmaajo ayaa dhowr mar sheegtay inay tirikoob ku xaruntan ka howlgala shirkado iibiya xubnaha jirka bini'aadamka iyo suuqgeynta carruurta aadka u yar, waxayna adeegsadaan badanaa dad Soomaaliyeed oo u soo qafaala carruurta yar. Tani waa gabadh lagu qabtay iyadoo xadaysa wiil aad u yaraa. Waxay sheegtay in hawshani gabadh ku xirtay. Waxay intaa ku dartay in qafaalidda ilmaha yar ay u qaabilsan tahay shirkad ka howlgasha Xalane.
Mase meel oo waxaad geysay public oo ummadda dhan taqaano? Yaa u geeyey ilmihii? Ilmayaa u geeyey? Kor ha yiri. Dad ilmaha kada xaggee degan yihiin? Yaa ilmaha yaad u geeyda ka qaataa ilmaha? Yaa airportka u jaa airportka agti dadka aad joogta wadada u caqlan baa kulli ma taqaanida. Yaa kuu geeyey oo kugu xiray? Gabadhaa kuu geeyey. Xaggee degan tahay gabadhaas? Yaa Tabeelle, gabadha Tabeelle degan tahay. Dadka ilmaha laga qadan airportka agtay degan yihiin. Haye, ma hay-ada iyo u shaqeeyaan mise wadada ilmaha sii ganacsado? Yaa way ka ganacsadaan. Waxay ku shaqaystaan ilmaha ay ganacsanayaan, ma qashaan, ma beerka kala baxaan.
Allison. I work with UN Habitat in Somalia, and I love to stay at Chelsea because of the community, the great amenities, and the wonderful staff that they have here.
People keep returning to Chelsea because everyone cares. Everyone really cares about the clients, and they go above and beyond to look after them and make sure that they are happy, taken care of, and
Waxaad arkaysaan oo aad daawanayseen gabadhaa yaree dhallinyarada ah ee naftu ula gashay inay ajnabi ku shaqaystaan iyadoo waddankeedii dhex joogta iyo magaaladeedii Muqdisho, ee loo soo diray carruuro kale oo isla dadkeedii inay soo qaado oo lacag lagu siiyo, ajnabina ay u geyso dhallaan. Waa taa lagu qabtay, hortiina ku aragtaan. Inantaa yar ee arrinta noocaasa gashay ee dadka qafaalanaysa ee tahriibinaysa ee lacagta ku qaadanaysa carruurta kale ee walaaladeeda ee Soomaaliyeed, inantii la midka ahayd ee Hargeysa joogtay waa taa la caayaya ee adduunka la tartamaysa ee jaamacadaha adduunka ugu waaweyn inta ka qalin jabisay magacii Soomaaliya o dhan kor u qaaday. Yacni inantaa halkaa Muqdisho joogta ee dadkeedii dayaceen, kuwii la joogay ee ay la joogtay weeyaan kuwa haddana soo caytamaya, ee kuwii Hargeysa joogay ee dadkoodii ay ka shaqaysteen, ay hagaajisteen, ay dhiseen, ee caalamka la tartamaya haddana cay u soo diraya. Xishood la'aanta iyo indha adaygu iyo damiir xumidu markay halkaa kaa gaadho, Noocaasa dadku noqonayaan oo ma digigoxoonayaan, yani ma xishoonayaan. Halkay ku dayan lahaayeen carruurta Somaliland joogta iyo Hargeysa joogta ee dadkooda u taliyeen ee ay wax barayaan ee wax walba kaga horreeya, ee diin kaga horreeya, ee dhaqan kaga horreeya, ee aqoon maadiya kaga horreeya, ee mid diimad kaga horreeya, ayay haddana cay u soo diraya. Halkay kaga dayan lahaayeen, ay xishoon lahaayeen, ya waxay ku tusaysa taasi inaan meeshaa damiirna oolin, dadnimana oolin, xumaantii iyo wanaaggiina ay iskaga qaldan yihiin oo xaasidnimo uun taalo. Yacni qof xun oo isagii noloshii ka dhacay oo carruurtiisi ka dhacday oo qarax iyo dhibaato iyo carruur la iibiyo iyo diin la'aan iyo dhaqan xumi ku jira ayaa kii ka sarfayfo waxaase wax qabsaday faraqa haystoo jiidanaya. Yani amar subxaan Allah, dadka waxaa samaynayaana carruur maaha, waa dad waaweyn oo qaar culimo sheeganayaan. Subxaan Allah. Daawada inanta Hargeysa ka timi halkay marayso, tii Muqdisho waa aragteen.
To help improve the plight of migrant domestic workers, and she co-founded the Solace for Somaliland Girls Foundation to work towards ending female genital mutilation. Just last year, Ubah made the BBC's list of 100 inspiring and influential women from around the world. So Ubah is part of today's good news. She is a leader for change and an inspiration for us all. I'm sure we'll hear more from her in the future, but for now, please join me in welcoming Ms. Ubah Ali to the stage.
Thank you so much, Doctor. It's so much. I'm even nervous because of that introduction. Faculty, family, friends, graduates, and those who are watching us everywhere. Soo dhawaada, and that's how we say welcome in Somali. Perseverance, hope, and the magnanimous work of philanthropists shaped my life. At the age of 10, I was told education was not for me. As a young girl, I was advised to learn how to do domestic chores. My close family members urged me to drop out of school because girls' education does not have strong values in my country. I was raised in a small town located in the eastern part of Somaliland, a country that's unknown in many parts of the world. I am the eldest of eight, and I was raised by a single mother. My mother had me when she was 15 years old, and she lost both of her parents before I was even born. As a young mother, she struggled to raise her children while not having a supportive husband. However, she managed to overcome all of these obstacles. Although my mother never finished primary school, she understood the importance of education. I remember the day I finished eighth grade, and I did well in the national exam. I wanted to attend Abaarso School, one of the best boarding schools in Somaliland. My sister and I had to travel 300 kilometers to take the Abaarso entrance exam. It was the first time I traveled outside of my hometown. Our mother was with us, and we took the exam while competing with the most talented students in Somaliland. Abaarso was taking only 50 students. Unfortunately, we were among the list who were admitted. Many members of my family were against us going to a boarding school to receive a marvelous education. Additionally, the school fee was expensive because my mother was told to pay $100 every month for both of us. However, with the help of Abaarso admission, we received a full scholarship. I had a sponsor from New York City who paid my whole tuition. And he's one of the reasons I am here today and sharing this story with you. After years of hard work at Abaarso, I received a scholarship called ASSIST to do my last year of high school in the USA. After I finished my exchange year, I took a gap year and I came back to Somaliland to give back to my community. I started volunteering with Abaarso School to tutor orphanage students. And at the end of my gap year, I was awarded with the prestigious MasterCard scholarship to attend the American University of Beirut, and that has changed my life. During